Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo labada nin ee buuggan Hal Tis Qaaday ku kulansan, oo uu ka hore yahay Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Allah u naxariisto, ka kalena uu yahay Cali Sugulle Dun Carbeed, oo ah shakhsiyadda sugaanyahanka ee taariikhda Soomaalidana ku suntan ee uu Maxamed Baashe, Allah u naxariistay, buuggan ka qoray. Waxa aan hormarsanayaa oo aan mawduuceenna ku jirin, laakiin ay ila tahay ilowba ilow inaan soo gashado oo aan laba erey ka idhaahdo. Maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay Zaynab Xaaji Cali Baxsan, oo aan halkan taasina uga dirayo ugana ducaynayaan dhe Ilaahay raxmadiisa waasica ha geeyo. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye, mawduuca markaan Cali Sugulle ka hadlayana sibay iyadiyo dadka loo fara badan loo xidhiir leeyihiin. Midna waxa weeye shakhsiyadda Zaynab oo aan 70aadkii magaalada Muqdisho ku bartay. Fanaanad bay ahayd, waxayna ahayd qof dumara oo degan oo dhowrsoon oo qariyad ah oo dadwad ah oo xilkas ah oo aan intaba intaan ku bartay ku jeclaa runtii. Markii iigu dambaysaan arko, wakti aan filayo inay 2000 mise 2000 un adigu sanad ka hor ama kadib wakti abay magaalada Hargeysa timi oo aan ku arkay halkaa iyadoo markan islaan ah cibaadaysanaysa oo warwarkeedu uu yahay inta badan salaada. Iyada halkaasaan kaga hadhaya, Ilahay u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Aan ku horreeya Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo buuggan qoray. Maxamed Baashe horta wuxuu ahaa nin aqoon-yahana kow, waxaa u dheeraa wuxuu ahaa warfidiyeen. Waxaanu isku barannay jabhadnimo. Waxa uu ahaa nin dhallinyaradii markaa jabhadda lahayd giddi ka wada duwan. Xidhiir aad u adag baana dhex maray oo saaxiibtinimo ah, isaguse uu odhan jiray waa macallinkaygii. Saaxiibtinimadaasi ka weynayd oo waxaanu wada macaamiloon jiray si laba nin oo saaxiiba, si kasta aan uga da'weynaadee. Nin hawlkara, aad u dadaal badan, aqoontiiyo cilmiga jecel. Wuxuu ahaa nin hagar baxa runtii, cid kastaba u hagar baxa, cid alla ciddii u heelloon ama u baahanna u hagar baxa, wixii uu tari kara tara. Nin hal adag buu ahaa oo ilaahay maskaxdiisu qancdo, mowqifkiisa aan si fudud uga tanaasulin. Waxa uu ahaa nin dhallinyaraho waagaa laga bilaabay ilaa intii uu aan arkayeyba cibaadaysta oo Alle ka cabsi badan. Maxamed Baashe intii dambe wuxuu galay shaqooyin fara badan oo xagga, ma garanaysaa, ah qoraalka. Qoraa aad ugu fiican buu ahaa. Waa tii halkan aynu buwaagtii qoray hadda ka arkaynay. Ta aan gaar u xusayaa waxa weeye, aqoonta uu soo kordhinayo waxa u raacay oo uu lahaa in isku daya buu ahaa inuu afka qurxiyo, afka Soomaaliga qurxiyo oo uu kobciyo. Taana waan ku jeclaa yada. Buuggan uu qoray haddayna hor yaalla waxaa ka muuqda runtii dadaal fara badan inuu geliyey, wakti fara badan. Dadaalkiisa, dadaal badnaanta Maxamed Baashe waxaad ka akhrisan kartaa buuggan oo keliya, inta uu u maray ee uu macluumaadka uu halkan kun ku soo guurinayo uu raadiyey ee uu dabagalay. Nasiibna wuxuu yeeshay inuu Cali Sugulle la kulmo oo wax badan ka soo ururiyo. Suuradda uu Cali Sugulle leeyahay qofkii doonaya buuggan wuu ka akhrisan karaa. Isaga intaasaan ka odhanaya. Waxaan uga gudbayaa Cali Sugulle, Allah yarxamo. Ilahay labadoodaba ha u naxariisto. Cali Sugulle waxa weeye runtii waa nin taariikhda Soomaalida laga soo bilaabo horraantii 50aadkii qarnigan ku suntan. Taariikhdu ta siyaasada ee madaxda iyo halkaas iyo muxuu ahay madaxweynaha kaa ka noqday iyo halkaas ma aha.
Waa taariikhda bulshada ee ballaadhan, ballaadhka bulshada, dhaqankeeda iyo hiddaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo xidhiidhadeeda kala duwan oo dhinac walba leh ayay taariikhdu saamaysaa. Cali Sugulle markaan dib ugu noqdo, waxaan ka eegayaa, aan doonaya inaan ka eego dhinaca taariikhda fanka Soomaalida, heesaha iyo suugaanta, marxaladdaa uu hana qaaday, taariikhda uu ku reebay oo mid ah. Halgankii gobonnimo doonka ee gumaysidiidka ahaa, isagana raadka uu ku yeeshay suugaanyahan ahaan uu ku yeeshay, iyana waxaan doonaya inaan waxoogaa isdul taago. Hanka Soomaalinimada, aan idhaahdo dareenka iyo dooca iyo dhaadashada magaca Soomaali lagu dhaato oo qofku inuu Soomaali yahay uu dareemo, kaalinta uu fanka iyo suugaanta Soomaalida ay waagaa ku yeelatay iyo ta uu ku lahaa Cali Sugulle ayaa iyana mid aad u muhiima ah. Ta hore ee taariikhda fanka waxaa laga soo bilaabi karaa, wuxuu ka bilowday isagu, wuxuu la bilowday fankii casriga ahaa ee heesaha muusiga lagu tumo ee qaraamiga la odhan jiro. Isaga waxoogaa ka horreeya qaraamiga ka la odhan jiro, isaga wuu ka horreeyey. Dadku waxay moodaan hadda, dhalinyaro badani waxay qaraamiga u taqaanaa waxa wixii iyaga ka horreeyey. Waxaa laga yaabaa inay qaarkood ku idhahdaan lixdanaadkii iyo dadkii heesihii la qaadi jiray iyo qaraami ku sheegaan, laakiin qaraamigu kaa maaha. Heesihii helloy helloy lagu qaadi jiray ee kamanka iyo tarbugada lagu garaaci jiray ee kontonaadkii aad si aada u hana qaaday ee miisaankan dhaantada ku socon jiray, sugaantooduna ay caashaqa u badnayd, taas buu Cali Sugulle kaalin weyn ku lahaa. Rag badan bay ayaa la wadaagay, laakiin kaalintiisu aad bay u muuqatay. Heese fara badan ayuu aad ugu lahaa oo buuggan haltiis qaaday aad ka akhrisan kartaan. Kooxdii la odhan jiray Walaala Hargeysana mu'asis buu ka ahaa, raggii aasaasay buu ahaa. Koox dhinacna fanka iyo horumarkiisa ka shaqayso kaalin ka qaadatay, dhinacna wadaniyadii rool ku lahayd bay ahayd. Waa kooxda ay raggani ka mid ahaayeen, Cali Sugulle iyo Cabdilaahi Qarshe iyo kii la odhan jiray Barkhad Cas iyo Xuseen oo Faarax, Allah yarxamo. Raggaasi giddigoodba waa wada tageene, iyo rag kaloo fara badan. Iyo hablahana markaad aan soo qaado, Shamsa Bokor, Allah u naxariisto, Guduudo ayaa iyaduna ka mid ahayd. Waxaa kusoo biiray oo ka mid ahaa Maandeeq iyo hablihii lahaa ayaa iyaguna kusoo biiray waagaas. Kooxdaasi waa kooxdii aasaastay waxaan la yidhaahdo masraxa dhinaciisii Hargeysa kolleyba ahaa. Xamarna waxaa ka jiray fan baa ka jiray, riwaayadana way ka jireen sidaan ka warhayo, laakiin dhinaca waqooyiga riwaayadihii waagaas aasaasmay ayaa riwaayadan Soomaalida ee aynu laimka naqaano hormood u ahayd. Cali Sugulena wuxuu ka ahaa raggii aasaasay ee hogaaminayey buu ahaa. Dhinacaasi waa dhinacii taariikhda fanka. Waxaan u imanayaa fankaasi duluc buu lahaa waddani ah, gobonnimo doon ah, gumaysi diid ah, qabyaala diid ah. Cali Sugulle taasuu aad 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 uga muuqda. Waagaas heesiyaha dhalintii waddankiyo dhulkaanu naho, inaanu dhimaniyo inaanu dhalannoba maanta waxba nooga dhaxaynay, iyo kuwii ay ka mid ahaayeen ikaadi halkana waxoogaa kusoo xariiqday, ayaa gullahay gargaara, ayaa gobonimada garanayo, ayaa ila gembiye gumaysiga ayaa ka mid ahaa. Buganay in badan ku taallaa oo aad ku arki doontaan. Cali Sugulle kaalin weyn oo hormuuda ku lahaa ee heesihii waagaa ee gobonimo doonka ahaa. Qadiyadaha waagaa taagnaa iyo kadibba taagnaa Qadiyadda shanta Soomaaliyeed lahayd, Soomaali weyn laisla doonanayay iyo heesihii halkaa abbaarayeyna kaalin weyn buu ku lahaa. Hawdiya geedihiisii bay helayo, horooyinkii baan halkaa ka arkaa, waa inaanu helnaa ama aan hoyanaa. Ninka lahaa buu ahaa Cali Sugulle, alla yarxamu. Aad buu halkaana kaalin weyn ugu lahaa. Haddii ay timi in laba qaybood oo Soomaalida markaa laisla doonanayay ahaa ay istiqlaal qaateen oo ay midoobeen, Cali Sugulle waa kii lahaa maalintaa, waa kii lahaa: "Dharaartii walaalkay loo dhisayeen hortii dhashay sooma soo dhicin." Hadalkaasi wuxuu tilmaamayaa taariikh dhan oo waayadaa la xidhiidha, xaaladda Soomaalida ay soo martay la xidhiidha, ayuu labadaa erey kooban ku cabirayaa markuu leeyahay "Dharaartii walaalkay loo dhisayey een hortii dhashay sooma soo dhicin." Sidaad ka warqabtaan, 10 sannadood bay Soomaaliyadii Talyaanigu xukumayay ay ku jirtay gacanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu Talyaanigu uga wakiilahaa. Ujeeddaduna ay ahayd, ama go'aanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu ahaa, in Talyaanigu dowladnimo gaadhsiiyo 10 sannadood, ayna Soomaaliya 1da Julaay madax bannaanideeda qaadato, dowladna noqoto madax bannaan. Taas buu leeyahay: "Dharaartii walaalkay loo dhisayay." Halkuuga jeeda halka ugu dulxulayaa waa taa. Een hortii dhashay sow ma soo dhicin. Waa 26-kii Juun ayay Somaliland Protectorate oo Ingiriisku maxamiyad u ahayd ay madax bannaanideedii qaadanaysaa. 40 cashe ee ay Somaliland ka horreysay buu leeyahay hortii dhashay sow ma soo dhicin. Cali Sugulle markaa kadib haddii dowlad la noqday, iyadana wuxuu ku lahaa rool weyn xagga riwaayadaha iyo xagga heesahaba. Oo haddaad xusuusataan, masalan heesta la yidhaahdo, iyada ku gaabsanayaba haddaan doonaan isdhahda alla ilaah kuma gaabso, buugay ku jiraan wax badan iyo laba bayd oo ku jira hees heesihiisaa ka mid ah: "Nin lagu seexdo ha seexan." Markaad u fiirsataa, waxaan isdhahdaa marmarka qaarkood haddii aanu Cali Sugulle, allah yarxamo, wax kaleba tirin intuu noolaa oo intaasoo qura ku koobsan, ay sugaantiisoo dhami ku kooban tahay, wax alla wax kale oo uga dhinnaa oo odhaahoo la yidhahda alla ilaah muu yidhahdaba ma jirteen. Yacni waajibkiisii nin gutay buu noqon lahaa. Nin lagu seexdo ha seexan waxay la hadlaysaa qof kasta, waxay la hadlaysaa qaranka, waxay la hadlaysaa dowladda iyo qarannimada iyo mas-uuliyiinta, waxay la hadlaysaa aabbaha, waxay la hadlaysaa hooyada, waxay la hadlaysaa qof kasta oo xil haya. Qof bini aadama nooloo muddo kale hoo qaangaadhay oon xil inuun xil saaraynna ma jiro. Gudashada xilkaasina waxa weeye ha ka seexan. Sida yar kooban buu u cabiray. Malaa gacantaa lay taagayahay.
May, ku soco, ku soco, waa hawl kale wey.
Hawl kale wey, waa hagaag. Riwaayadihiisii waagaas ayaa wax badan sheegaya, xataa taytallada oo qura markaad u fiirsato: Himilo, Xilgobeed, Mahuraan, Indhasarcaad, Ma Hadhin Hadal Lays yidhaahdaa, Kalahaab Kalahaad, waa kuwan iyo kuwa kale, waa kuwan magacyada iyaga oo keliya ayaa waxay noqdeen magacyada riwaayadihiisa oo qura ayaa waxay noqdeen halqabsi. Runtii sugaantiisu waxyaabaha ay gaar u leedahay waxa ka mid ah, waxaa jirta af Carabiga walaa sidaa u taqaanin garan maaye, sugaanleyda Carabta waxay odhan jireen concept ah odhanaya asahlu lmumtanic. Waa wax sahlan haddana mumtanic ah oo aan cid walba samayn karin. Wax sahlan oo adag, laba isdiidan baad moodaa. Sugaanleyda qaar baa waxay caan ku yihiin waxaad mooddo markaad sidaa u eegtayna wax fudud yihiin, laakiin markaad haddaad istiraahdo waxan wax fudud adigu samee, aanu nin waliba samayn karin, ama aan idhahdo nin waliba aanu samayn karin. Eryadiisu oo dhami waa kuwa dhowo fudud, habdhacooda iyo muusiga ku duuganna iyo markaad eegto siday u samaysan yihiin, Waa waxaan nin waliba samayn karin, qof waliba aanu samayn karin. Waa sababta ay u noqdaan had iyo jeer ale eryadiisu halqabsi carabka dadka ku dhegan. Waana sababta ay wacyi Soomaalinimaa u sameeyeen. Waana meeshaan u dalaya aniga iigu muhiimsan aan isleeyahay isaga iyo raggii fanaaniinta ahaa iyo ahaa rag iyo dumarba, dadkii ahaa halabuurada ahaa, heesaaga ahaa, kuwii alifayey iyo kuwii codkooda ku qaadayay, waxay sameeyeen dooc iyo dareen Soomaalinimo. Waxay Soomaalinimadu wadaagto, dhadhan aan idhaahdo, dooq iyo dhadhan ay Soomaalidu wadaagto, oy Soomaalinimo wadaagto, oy Soomaali leedahay. Waxaan odhan karaa wacyi Soomaalinimo fankii waagaas ayaa abuuray. Waxaad soo qabsataa markaa magacyada oo qura soo qabso. Cali Sugulle haddaad soo qaadato, qof ahaan, magac ahaan, sugaanyahan ahaan, meel kastoo ay Soomaali ku nooshahay, meel kastoo ay Soomaali ku nooshahay waa laga yaqaan. Magaciisuna wuu yaallaa, halqabsadiisaasina way yaalleen. Fanaaniintii heesaysay bal soo qaado mid kasta, magacooda waa la wada yaqaana. Soomaaliya oo dhan baa meel walba meelay joogta waa taqaana, oo ku dhegan oo ku jecel. Waxay abuureen, waxay dadkaasi abuureen wax Soomaali wadaagto oo ay isku mowqif ka tahay oo hanti u ah. Waata uu ninka siyaasigii ku fashilay, siyaasigii bulshada ummad ka dhigi lahaa, ta uu ku fashilay fanka ayaa runtii hirgeliyey. Degaan kastaba tag, gobol kastaba tag, isla heesaha aan sheegaya waa lagu wada heesaya, waa la wada qaadaya. Maxamed Axmed, Maxamed Saleebaan, Cumar Dhuule, maxaan ku soo qaado asmaada oo dhan kaa doonto, hablaha, Maandeeq, Magool, kii aad soo qaadaba magacyadooda waa la wada hayaa, codkoodii heesahoodiina waa la wada hayaa, waana lagu luuqaynayaa. Sugaantii waagaa soo baxdayna ereyadeedii way buuxaan oo meel walba waa lagu hadlaya. Laakiin bal u tagoo waagaas, waagaa Cali Sugulle sidaa u murbaxay, bal siyaasiyiintii waagaa joogtay, kuwii baarlamanka ku jiray, kuwii axsaabta u madaxaha iyo boqolaal kuwa wasiirra gaadhay, bal dadka la dhex mara waxaa tira hebel nin la odhan jiray ma taqaana? Intee taqaana oo ka odhanaysa hebel? Waa dadaa tira yar inta la yaqaana. Fanaankiina waa kaa, maansayahankiiyo sugaanyahankiina waa kaa. Marka kaalintaana wuu lahaa oo uu la wadaagay wada lahaayeen dadkii marka waagaa fanka hogaaminayay, sugaanta hogaaminayay, kuwaasoo Cali Sugulle runtii uu qof aad u muuqda ka ahaa. Mooyina waqti wanaagsan kuu reebay intaas.
Mahadsanid mudane Rashiid Sheekh Cabdullaahi. U malayn mayo intaanan caawa halkan ku jirta qof adiga kaa badiyay horta inuu nala joogo. Aad baanad ugu mahadsan tahay. Dee Cali Sugulle taariikhdiisii iyo ka sheekeyntaydii dee waxay u baahanaysaa kulamo aad u tiro badan, caawa laga geyoon mayo. Marka waxaan doonayaa inaan bal ku weydiiyo muhiimadda ay leedahay Cali Sugulle iyo waayihiisii iyo waxqabadkiisii, buug intaa la eg oo cilmi baaridiisii wata oo maaragtay qof lagu kalsoon yahay uu qoray inuu ka soo baxay. Kolley buugag badan buu u baahanayaa, mid keliya u baahan mayo. Cali Sugulle waa bad weeye. Bal muhiimadda ay arrintaasi leedahay bal inaad iyadana wax yar ka tiraahdo.
Su-aashu hadday tahay Maxamed Baashe ma ka soo baxay muhiimadiisii markuu buuggan qoray, su-aashu hadday sidaa tahay, haa baan odhanayaa. Waayo waxaan odhanayaa Maxamed Baashe de waa hal qof, mawduuca Cali Sugulena waa mid aad u ballaaran. Haddii ay su-aashu se noqoto ma dhameeyey oo ereygu ugu dambeeye la odhan lahaaba ma yidhi Maxamed Baashe, taas odhan maayo haa. Taasi way ka ballaarantay, wax qof quriso dhammayn karo, weliba muddada kooban ku dhammayn karo oo ka soo horya daba ka wareegi karo maaha Cali Sugulle iyo waktiga marxaladda taariikhda ah ee ayaan ka sheekaynaynay ee Cali Sugulle uu murbaha ahaa ee sugaanyahanka ahaa ee doorkiisa qaadanayay. Waxa weye Cali Sugulle marka laga hadlayo isagoo qura laga hadli maayo. Isagu hadduu qof yahay dee waaya hebel hebel waa kaasu, halkaasuu ku dhasho, halkaasuu deetana waagaas sanadahaasuu noolaayo, sanadaha waagaana markaana wuu dhinto, uu geeriyoodo, Allahu naxariista, wuu quray noqonaysaa. Laakiin marka Cali Sugulle laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa waagii iyo waayihii iyo wixii socday, wixii jiray.
Iyo muxuu ka yidhi iyo tan baa laga hadlaya. Wax fara badan, fara badan, fara badan ayaa markaas soo gelaya. Sidaa darteed wax qof uri ka goyen kara maaha isagu. Ha, waan odhan karaa waajib weyn buu Maxamed Baashi gutay, Allah yarxamo, Ilaahay ha u naxariisto. Wax weyn buu qabtay, laakiin ma odhanayo dee wuu dhammaystiray. Taas maaha, adigaaba de hadalkaagii maaha wax maartay. Buwaag fara badan buu baahayay sidaad u tiri wey.
Mahadsanid. Waxaan ku raacinayaa mid kale oo ah, de waynu isla garanaynaa Cali Sugulle iyo dee inta ay la eg tahay cilmi baarid marka loogu qalab qaato inaysan arrin dhow ahayn oo fudud. Maxamed Baashana aas-aas culus buu dhigay. Marka runta la eego buuggan, iyo waan ogaa buuggan oo waan la socday ilaa bilowga ilaa dhammaadkiyo dadkii kala shaqeeyay baan ku jiray, saaxiibkaygu ah, Ilaahay ha u naxariisto.
Maasha Allah.
Marka asaas adag buu dhigay. Marka in lagu dhiirado oo muxuu ahaa Cali Sugulle wax laga qoro buu wuxuu u dhigay sees adag. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Cali Sugulle waa bad, laakiin waa lagu dhiiran karaayo de cilmi baarid bay u baahan tahay iyo dadnimadeedii bay u baahan tahay, maaragtay, in laga soo saaro meelaha oo ku jirto. Marka aad baad u mahadsan tahay, dib baan kugu soo laaban doonaa iyo su'aalaha dadweynaha haddii ay jiraan. Waxaan doonayaa inaan haddana u yeero Maxamed Yuusuf iyo madbacaddiisa Garanuug oo buugga daabacday. Maxamed, soo dhowow, bal waxaad iiga sheekaysaa oo aad maaragtay dadweynahana daawanayana wax uga iftiimisaa wada shaqayntii adig iyo Maxamed Baashe iyo buuggan soo saaridiisii iyo geeridiisii iyo muxuu ahaa iyo kadib buuggu wuxuu mudanaya iyo goorta uu soo baxayo, iyo bal inaad adiguna xoogaa faahfaahina ku darto. Waad mahadsantahay.
Adigaa mudan. Adeer baa runtii hadalkii o dhan intiisi soo dhameeyey. Waxaan ku dari karaa iska yaro dee intaad buugga soo bixitaankiisa iyo xilliguu soo baxaya si lagu heli karo iyo hawshii laga maray un baan insha Allahu tacaala anigu isku koobaya. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahu naxariisto walaalkeen Maxamed oo runtii ahaa qof aad u qaaliyo oo dadnimo aad u sareysa leh. Buugga runtii wuxuu ahaa, Maxamed waxaan ku bartay buuggii hore Halka Haleel uu Hadraawi ka qoray, oo runtii ahaa buuggii ugu horey af Soomaali ku qoran ee aan tayadiisii soo jiidatay. Berigaan af Soomaaliga aad umaan akhrinaynin oo markaan jaamacadda ku jiray bay ahayd. Buuggaasaan odhan karaa runtii qoraalkayga saameyn badan buu ku yeeshay inaan af Soomaaliga inaan usoo jeesto oon wax ku qoro, tusaale uu ii noqdo. Fursaddii ugu horreysaan Maxamed isku baranayna waxaan ku yidhi buugga keen aan daabace markaan Garanuug aasaasay, waana sidaan kusoo saarnay. Laakiin Maxamed run ahaantii kan baa kala weynaa isaga mashruuciisa aan dhihi karno uu ku dadaalayay inuu soo baxo oo dadka la wadaago waa buuggan Cali Sugulle uu markasta soo hadal qaadi jiray. Marka fikrad buug ka wada hadalnaba inuu yidhaahdo buug ka weyn baan wadaa, horta aan kaa soo saarno, aan kaa dhamayno, kabacdi baan usoo noqonnaa ilaa buugga Cali Sugulle aan soo saarno, wax kale eegi mayno. Marka alxamdulilah inuu haddeer uu diyaar noo yahay, laakiin uusan isagii oo aad u sugi la'aa oo aad runtii u rajaynayay uusan nala joogin. Wallahu ghaalibun calaa amri, isagana Ilaahay runti ha u naxariisto, Janatulfirdowsana ha ku maamuuso.
Amiin.
Buugga runtii qofka sidaad og tahay wakti waxay buu u baahan yahay qoraagii iyo tifaftirkii iyo maanta o dhan isku noqnoqonayo. Adeer marar badan baan buugaag xitaa qudhiis aan u dirnay oo maanta o dhan halkani sidaa ma tahay, halkan sidaa ma ku fiican tahay, waana ka wada shaqaynay kii kale had saad ku xusuusatid. Marka Maxamed markuu buuggii oon gacanta ku hayo runtii oon weli diyaar ahayn, markii geeri u timid oo alla oofsaday, waxay noqotay meeshii qofkii lagu noqon lahaa, halkan sidan ma ka dhignaayo, halkan sidan ma ku fiican tahay, inaysan jirin. Marka tii culayskeeda iyaduna leedahay oo waxyaala aad ku dhiiran karta inaad ku tirahayd aan halkan sidan yeelno ama aan qaybtan ka saarno ama aan qaybtan ku darno, waadan haddeer samayn karin oo ammaano qofkii uu kaaga tegey. Marka runtii bay aad u koobnaatay wixii shaqo laga qaban lahaa hadday noqoto dhanka tifaftirka iyo wax ku daris iyo wax ka saaridba. Laakiin alxamdulillah Maxamed wuxuu dee macallin noogu ahaa qoraalka iyo soo diyaarintiisa iyo wixiis oo dhan. Marka buugga sidiisuu ku diyaarsan yahay runtii wax badanba asalkiisa uma baahnayn. Waxaa jira uun dhowr meelood adiga ilaa labo oo u baahday in dib loogu noqdo.
Dadkii buugga kala shaqaynayay ay tilmaameen oo iyadoo baaritaanka ku socda uu geeriyoodayba. Hees la yidhi qof kalaale oo ciddii lahayd shaki yar uu ka yimid, waan iyadiina dhowaan waan soo xalinay, alxamdulillah, iyadana waan xalkeeda waan gaadhnay. Iyo gabay dhowr bayd oo gabay ka tirsanaa oo uu tusaale ahaan usoo qaatay oo iyagana ay uu hadal ka soo noqday, maadaama buuggan dadkii u dhiibnay ku nira soo akhriya tiro yaroo kooban. Alxamdulillah, iyagiina waan dhammaystirnay. Marka hadda waxa hadhay uun waa inuu daabacaad galo, laakiin waxaan rajaynayaa toddobaadka soo socda inuu Amazon uu diyaar noogu noqdo, haddii lahayd mo qofkii Amazon heli karo uu ka heli karo halkaas, uu ka gadan karo. Wixii ka dambeeyana madbacaddii sidii caadiga ahayd inuu noogu soo bixi doono oon dal iyo dibadba meel kasta haddii lahayd mo aanu gaarsiin doono. Intaas way buugga hawshiisa meeshay marayso. Waa diyaar buuggii, waaba adeerayo waan u diray iyagoo inay isha soo mariyaan isagoo daabacan, sawirkiisana waan ku haysanaa meesha oo anagii dadka haddeer la wadaagaynay. Marka intaasuba u dhinayd meelahaas aan hubinaynay iyo xoogay inaan mar labaad higaadi dib u akhrino oo higaadii aan ku noqono wax ka saxsaxnay mooyaane, sidiisa kale alxamdulillah waa diyaar. Dhowaanna insha Allahu tacaala waa idinla joogaa.
Waad mahadsan tahay, Moxamed. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo shaqada oo socota. Waynu wada ogeyno, waynaga wada shaqaynaynay. Buuggana in badan baa maaragtay laisu celceliyey oo maaragtay hubin badan iyo Maxamed Baashe aad buu uga taxadaray inuu maaragtay xogta ugu sugan, oo waxaan xusuustaa xataa hadduu shaki yar galo inuu oran jiray "Naga daaya." Hees la yaqaano oo Cali Sugulle uu sameeyey baan xasuustaa. Maalin waa qof kale oo aan garanayn baa ku qabsaday oo yidhi, muxuu ahaa, maahan, ma lahayn. Waxaan ku idhi, "Maxamed Baashow, tan waa la yaqaanaa, waa sumad bay leedahay, waxba ha ka baqin." Wuxuu yidhi, "Maya, marba haddii hadal galay," buu yidhi, "meel baan ku xirayaa ilaa aan soo baaro, ku dari mayo buugga."
Runtii waa sidaas oo waana meeshay ka imanayso markuu xitaa buugga ku tilmaamayo su-aasha adeer weydiinaysay, ilaa buuggani waa laangooyo, maaha ereygii ugu dambeeyey Cali Sugulle laga qori karay. Gabayo badan iyo heeso badan iyo sugaan kale oo Cali uu ka tegay, ilaa u naxariistay, baa jira oo aan buugga ku jirin. Marka iskumuu dayin diiwaan dhammaystiran inuu ka diyaariyo, inuu fikrad guud Cali cidduu ahaa siduu adeer ka hadlayay inuu qofka ka siiyo. Kabacdina haddii dee qoraaga ka dambeeya intuu eego yidhaahdo, "Anigu mawduucan baan ku hagaagaya, dhinacaas baan ka abaarayaa sooyaalkii iyo sugaantii Cali," waa wax weli furan weeyaan. Oo dee dadkaynu aragnay adduunka waa intaasoo buug baa laga qoraa dadkan Cali la mid ah oo runtii u baahan in la qoro, oo halabuur kala duwan iyo qoraayo kala duwanba sugaya. Marka taasaa jirtay, tiina waan iska dhamaystirnay iyada, oo waa heestan uu qaaday xilligii gobonimo doonkii bay ahayd uu sameeyey. Marka taasa xoogay shaki yar ka yimid, hadda alxamdulilah say u badan tahay waan xalinay iyadana.
Iyada lafteeda waxaad samayn karta, iyada lafteeda aan mid yar ku xusuusiyo. Markay taas oo kale kaa hor timaado, had iyo jeeraale waxyaabaha qoraalada ama suugaanta marka meel la isku qabto, haddii aad weydo wax sugan oo aad markaas si buuxda ugu qanacdo, waa la xusaa. Eeg, ha ka saarin oo odhan intan waa la isku haystaaye iga dah. Inta aad sheegto waxaad tirahdaa beydka ama tixda ciddaana waa loo nisbeeyey, ciddaana waa loo nisbeeyey. Sidaasaad u qori kartaa, sidaasaad taariikhda ku gelin kartaa. Oo waxa weeye xus in magaranaysaye uu hadal ka yimi kaa. Marka mar haddaad sidaa u xusto, adiga waa kaa dhantay xilkii, mas-uuliyaddaadii waad ka baxday, damiirkaaguna mustarix buu ku noqonayaa.
Waa run wey, aad wax badan bay ku xalinaysaa inuu hadhow hadal ka yimaado.
Ka yimaado, ha.
Marka saasaan ku xalinay.
Intaana waa lagu sheegay, hebelna waa lagu sheegay, hebelna waa lagu sheegay unbaad odhanaysaa, bes waad kaga hadhaysaa.
Absolutely.
Waa si wanaagsan wey, waa hagaag wey. Maxamedow, bal waxaad wax yar nooga sheegtaa wada shaqayntii Maxamed Baashe iyo shakhsiyaddiisii iyo kulley buuggan keliya kamaynaan wada shaqayna, ka horna waad wada shaqayn jirteen sida ay adeer Cabdullaahi iyo aniga baan u wada shaqayn jirnay, oo laakiin adiga waad isu dambayseen oo dee shaqadii u dambaysay oo weliba aad muhiim u ahayd baad wada qabateen. Bal shakhsiyaddii Maxamed Baashi iyo wada shaqayntiisii iyo niyadda iyo muhiimadda uu hayay arrintan qoraalka ku saabsan iyo kobcinta dareenka iyo wacyiga Soomaalida.
Iyo siiba afka Soomaaliga, bal iyadana bal wax yar ka dhe wixii Alle kaasoo siiye.
Runtii Maxamed markaan eegno buwaagtiisa, waana arrintu adeer uu tilmaamayay, hami waxaa ku jiray ah inuu af Soomaaliga uu u heeliyo oo u noqdo af aanan wax kale u baahanin, hadday ere bixin noqoto, hadday qoraalkiisa noqoto iyo wax kasta, inuu isku dayo inuu tayeeyo ereyo cusub adeegsigooda, ereygii jira inuu qaab cusub u adeegsado. Maxamed waxyaalaha qoraaladiisu caan ku yihiin waxa weeyaan ereyo intuu sukan keeno inuu tusaale, inuu tilmaan cusub ka dhaliyo oo aan hore uu ereygaasi ugu jirin, intuu dhowr erey isku xidho inuu tilmaan cusub uu ka dhigo. Aad bay buwaagtiisa ugu badan tahay. Waxaa kaloo isku daya waxa weeyaan buwaagtiisa oo dadka qaarna u arkaan faa'iido inay leedahay, qaarna yidhaahdaan looma baahna, inuu erey uu u arka inuu ereygani sii dhimanayo ama aada loo isticmaalayn, intuu isticmaalo mid kaloo la fahmayana uu ku fasiro, si uu erey labadii ereyba dadka uu u baro. Taasna ay ka ahayd dadka inuu afkii baro, higaadii iyo sixitaankeedii. Marar badan markaad aragtid qoraalada af Soomaaliga ku saabsan, markii de websiteyada Facebook iyo ka hor aada loo isticmaali jiray, kuwo badan Maxamed baa lahaa kan ereyada labalaabmay oo aada loo faafiyey. Runtii isagaa wax badan intuu ku dadaalay oo ereyo badan oo tusaale soo ururiyey oo dadkii la wadaagay. Marar badanna qoraallo aan sameeyey iyagan ku saleeyay baa runtii oo ay tusaale ii noqday, maadaama aynan lahayn xog ururin iyo meelo tixraacooda la adeegsado. Waxyaalahaasoo kale waa wax runtii aada muhiim u ah. Marka Maxamed wuxuu ahaa lodkiisa markaan eegno dadki wax qoraya ee lodkiisa ah, waxaan leeyahay cidda dadaalkaas gelisay af Soomaaliga oo hankaas u lahayd runtii aad bay ugu yartahay hadduusan jirinba. Isku dayay mar baan waxaan ka wada hadlaynay arrintan podcast coda inaan samayno mise qoraal, labadii barnaamijaan ka shaqaynayay. Haddii dadkeenu maanta dhan way hadlaya, haddii aanu hadalun kusii wadno, goorma qoraalkii iyo wixii lala qabsanaya la baranaya? Marka wixii ba waan iska daynay, waxaan qoraalkii baan runtii ku daynay in qoraal ahaan dadkii dee qoraalkii dhalinyarta ay arkaan ay uu u noqdo tusaale ay isticmaali karaan iyaguna markay wax qorayaan, ay ka dab qaadan karaan, ka shidaal qaadan karaan. Marka runtii Maxamed abaalkaasuu nagu leeyahay. Buwaagta uu ka tegey waa buwaag dhaxal ah oo dee ummaddii sidaan Cali haddeer suwaantiisa loo daba socdo tixraaca loogu samaynayo, si lamida buu isna nooga tegay buwaag iyo dhaxal runtii tixraac u noqonaya ummadda jiilal soo socda oo badan. Anigu magaalaan ku koray, dee qurbaha marka la yimidna waxyaalo badan baa isbedelay. Markii horena dee hooyooyinka ilmahooda seexin jiray, maogta aabbaha iyo waxyaalahaas shaqo kuma lahayn, meelaha intuu iska tago habeen markii guriga iman jiray. Maxamed buuggiisaan ka bartay heesaha ilmaha loogu heeso marka la seexinayo. Ilmaha markay igu noqotay in anigu seexiyo, ilaa halkan waa sidii wadankii maahe, inaan bugaagta ka akhriyo oo aan halkaa ka barto. Weliba buug Afka Hooyo waa hodan, runtii buug aada muhiim u ah oo uu dadaal badan geliyey inuu afka iyo hodantinimadiisa oo qaybtiisa labaadna soo waday. Qadar Allah may suroobin, laakiin waxaan rajaynaynaa haddaan helno qoraaladiisii inaan iyagana insha Allahu tacaala akhristayaasha usoo gudbin doono. Runtii dadaal weyn buu geliyey, wuuna u hagar baxay afka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qof isagii lamida ama ka sii dadaal badanba, walow adag tahay Maxamed, adigoo iska jiif intuu ku yimaado baalal kugu xidhay mise kuleena dhaqaaji, arrin baa jirtee. Walow adag tahay qof saasoo kale ah in badanaa la helo oo dee tamartaasi ku jirto, haddana waan u baahannahay dad intay usoo baxaan afka sii wado oo dadaal sii geliyo, sii hodmiya runtii, oo dee intuu qabtay iyo in laagi in ka badanba dad sii qabtay insha waa loo baahan yahay.
Waad mahadsantay. Buuggu goormuu hadda suuqa soo gelaya oo la helayaa? Kolley dad badan baa sugaya oo waa buug aad loo naawilaya weeye, waana buug aad aad u qurxisay weeye, Garanuug iyo muxuu ahaa adig madbacadaada iyo adiguba. Farihiina Allah barakeeyo, maskaxdiina, caqligiina Allah barakeeyo. Aad baa loo qurxiyay buugga. Waa buug ka duwan maaragta buugtii baryahan soo baxaysay oo jaldigiisa iyo qaabkiisa iyo quruxdiisa iyo muxuu ahaa, waa buug mudan xuskii Maxamed Baashe mudan weeye, oo in badanna ka tari doona madbacadda Soomaalida wax akhrisana aad u kobcin doona, cilmi baaris gelaya oo muxuu ahaa la tix raac ayuu noqon doonaa.
Goormaa hadda suuqa soo gelaya buugga la helayayo dadku ay ka bogan karaan?
Intayna qurbaha joogta, toddobaadka soo socda Amazon waa laga helaya, insha Allahu tacaala. Sidaas weeye qorshuhu. Waan la wadaagi doonaa baraha bulshadan, kula wadaagi doonaa haddii la haydmo markuu soo baxo.
Dalkiina?
Madbacadda markuu galo xoogay buu qaadanaya, kabacdina in wadankii loo sii raro. Waxaan rajeynaya adigu December, January inuu iyaga la yaallo haddii la haydmo. Saas weeye qorshuhu.
Maxamed Baasha, kolley dee intaa keliya maahayne, xashin weynna wuu lahaayo, maaragta waxyaalo badan buu damacsanaa siduu aniga igala sheekaystay. Kolley dad ehel u ah baa jira oo uga tegay maaragtay dhaxalkiisii baa jira oo ayaga in lagala tashado ay aad u habboon tahay. Marka ma ku tala jirtaa inaad ama buugtiisii hore maaragtay sida aad kuwa kuwiisi ka mid ah, sida Guriga Haween oo kale oo buugga quruxda badan aad ka soo saartay, Afka Hooyo baa isaguna ka mid ah, inaad maaragtay hawlihiisii waxaad sii qurxisay wax cusub haddii la helaba inaad maaragtay u istaagto? Arrintaasi ma kugu soo dhacda?
Kuwan daabacan iyagu insha Allah sidai ku socon doonaan waan wadaynaa. Laakiin maxay ahayd kuwa wixii uu ka tegay aan daabacnayn oo uu diyaarinayay, sida Afka Hooye Waa Hodan qaybtiisii labaad oo aftahamada afka Soomaalida uu ugu magac daray, isaga weli haddaan helno dee wax ku filan oo buug ahaan loo soo saari karo, waan ku tala jiraa inaan hawsheeda insha Allahu tacaala bilaabo. Waana la soo qaaday qoyska. Waxaa kaloo jirta bugaag kale oo uu rabay inuu diyaariyo oo qayb weyn runtii ka qoray, siduu ii sheegay. Buug uu ka qoray, maxay ahayday, xilligii uu waddanka ka tegay yaraantiisii, jabhadaha markuu galay, taariikhdaas badan oo dhan uu ka diyaariyey. Buu ku hawlanaa, kaasuu ku hawlanaa oo qoraal badan iyo baaritaan badan runtii geliyey. Waana mawduucu aad u aqoon badan u lahaa runtii, dad badan intuu de isagu uu goobjoog u ahaa iyo intuu cid ka ururiyey oo ka waraystayba. Kaas isagu meeshuu marayo runtii maan ogeyn, oo wax kasta wuxuu u dhigay buuggan Cali Sugulle inuu soo baxo oo dhammaystirmo. Marka kaasna wixii soo baxee ay noqoto inay bug daabacad ahaan geli karaan ama bug ahaan loo diyaarin karo, waa khasab inaan soo saarno hadday suurtagal noqoto. Waxaa kaloo jira dad rajaynaya inay qoraan taarikh nololeedkiisii, qaar asxaabtiisii ka mid ahayd. Marka iyagana insha Allah waan arki doonaa bal meeshii taasi dadaalkaasi uu gaadho haddii la haydmo.
Waad mahadsan tahay, Maxamed.
Adigaa mudan.
Kolley ka geyoon mayno, laakiin intaasaan hadda ku daysanaynaa. Barnaamijka inta noo hartay bal waxaan isku dayaynaa inaynu maamulka iyo wixii su'aala noo yaalla dadweynaha nagala socda hawada oo aanu aad u salaamayno. Barnaamijkana wuxuu waafaqsan yahay barnaamijkii toddobaadka Soomaalida ee sanad walba la qaban jiray bisha Octoobar London ka dhici jiray. Waad ogtihiinoo sanadkan safmarka COVID-19 coronaha darteed isu imaanshihii sida foolka foolka la isugu iman jiray oo maaragtay halkaa lagu kulmi jiray, kulan aad u weyn buu ahaan jiro sanadlaha oo aad loogu tashado. Sanadkan ma aysan dhicin oo ma dhicin oo way dhici weyday oo hawshaas muxuu ahaa musiibadaasaa timid. Ilaahay ha naga koriya dhammaanteen, intii ku dhimatay Allah u naxariisto oo dad badani ay ku jiraan oo maaragtay Soomaali ah. Inta dhiman, inta la xanuunsan Allah caafiyo, muxuu ahaa Ilaahay ha naga koriyo. Kolley waa laysu imaan wixii nool, waa laysu imaan mar un. Waa innagaa hadda ku qabanayna Zoomkaynu ku qabanayna, dunidana meel walba waa lagala socdaa. Dhammaantiin waanu idin salaamaynaa. Haddaad su'aala wax su'aalaha hadday jiraan, barnaamijka qaybtiisa ugu dambeeya dadweynaha ayaynu siinaynaa. Waxaan ku wareejinayaa maamulka Kayd inay su'aalaha noo soo gudbiyaan. Waad mahadsantihiin. Iigu jira. Sahra, ma ku jirtaa?
Ha, sorry, ha, waan ku jiraa.
Wax su'aalaha dadweynaha nooga yimid hadday jiraan.
Xagga Facebooka waxoogaa laga soo gudbinayaa. Inta participantka halkan ku jira meesha Q&A ga aad kusoo qori kartaan su'aalihiina.
Inta aynu dhowrayno, waxaan ku noqonayaa adeer Cabdirashiid Sheekh Cabdullaahi. Adeer, waxaan ku weydiinayaa, waxaan dib kugu celinayaa Cali Sugulle iyo jaadgoonanimadiisii xagga hal abuurka. Adiguna dadkii usoo joogay baad ku jirta, isagoo hal abuuraya oo maaragtay weliba uu maaragtay bartamaha xilligii maaragtay uu ugu wanaagsanaa joogo. Bal maxaad ku xusuusataa meelaad joogtayba?
Cali Sugulle markii ugu horreysay ee aan arko waxay ahayd 1960-kii. Intiina mala hadda ay daawanaysay, in badan oo kale oo hadda barnaamijkan ku jirta, waxaa laga yaabaa inay madaxa isqabtaan oo yidhahdaan 60-kiiya ama cid 60-kii nooleyd. Waxay ahayd markii maalmihii 26-kii Jun, waxaa laga yaabaa inay ahayd 27-kii, 28-kii, 29-kii Jun mid ay ahayd, garan maayo. Arday baan ahaa, maxadka Burcaan ku jiray, Burcaan joogay. Isagiyo kooxdii qayb ka mida kooxdoodii kooxdu ka tirsanaa ayaa Burco yimi, meel la odhan jiray Civil Centerka, oo meel guri halkaa ka dhisnaayo. Magaalooyinkii waagaas, magaalooyinka waaweyne waxay ahaan jireen meel la yidhahdo Civil Center oo naadi camala ay dadka magaranaysa ay dowladda u shaqeeyaan, meel ay isugu yimaadaan. Halkaas baa markaa meesha horteeda oo bar bannaan ahayd, barxad bannaan ahayd bay ayaa la dadbay oo waxa lagu qabtay, muxuu ahaye, riwaayad may ahayn, waxay ahayd aan idhaahdo un heeso iyo majaajilooyin ku saabsan maalinta iyo farxaddeeda oo lagu qabanayay meesha. Cali Sugullaa hogaaminayey. Marka haddaan imika ku idhaahdo dadkii la socday qofka ma xusuusto talkeebuu ahaa, laakiin Cali Sugulle ayaan ka xusuustaa. Mar walba Cali Sugulle wuu horyaalaa, hortayduisa soo taagayaa marka uu stageka taagan yahay. Waxaa aad iigu dhegan iyadoo oo aan lagu luuqaynayn laguna heesaynin. Mar dambe ayaan iyadoo lagu luuqaynaya Radio Hargeysa ka dhegaystay. Heestaa ahayd "Waa Dharaartii" ayuu tirinayey oo meesha ka tirinayey. Hadalka caadi ayuu ku tirinayay oo ku akhriyey. "Waa Dharaartii walaalkii loo dhisay hortii dhashay sooma soo dhicintaas ay ka mid ahayd. Dix dheer bay ahayd. Markii dambena waa lagu heesay. Cali Sugule markaasaa igu horreysay muuqiisa, markaasaa igu horreysay. Si aad uga war haysaan, had iyo jeerale fankan Soomaalida ee muusiga iyo heesaahi waxay iska dhaqan ahayd heesaagan ku heesaya ayuunbaa magaciisu jumhuurka gaadha ama dadweynaha gaadha. Ilaa iminkana waxbaa kasii jirataa, laakiin hadda waa la xusaa muryaha iyo mulaxinka, codeeyaha, qofka codeeya heesta. Laakiin waaga ciidiba ma xusi jirin. Wuxunbaa uun la odhan jiray heestaasoo u hebel qaadayo ama heblaayo qaadayso ayaa la odhan jiray. Taas weeye sababta aanan Cali Sugule markaa magaciisa u haynin. Habeenkaasu markaa aniga magaciisa igu dhegay oo aan qabtay runtii. Intii ka dambaysayna waan la socday heesihiisii hiddi hidiyo hiddi iyo maxaan ku dhahdaa wala nin hurdow halowday dantaa. Heesihiisoo dhami macaani bay leeyihiin, xaaladaha markaa waayadaa jiray xidhiidh lale. Waa sidaa muxuu ahaa in lagu seexdo waa seexan wala nin hurdow dandow halowday dantaa, hadhowna dib looma heli karo. Heesahaasoo dhami waayadaas bay ahaayeen. Markaasaa Cali Sugulle madaxayga uu qabsaday. Waxaanu Cali Sugulle kulannay toddobaatanaadkii, adigaan idhaahdo 70-kii, 71-kii, 72-kii mar ahayd, ma xusuusto. Markaan Qaahira ka soo noqday anigoo halkaasaan arday ka ahaan soo dhameeyey, muxuu ahay, tacliintaydii dabadda soo dhameeyey jaamiciga ahayd, ayaan imi. Sibaan tiyaatarka ugu xidhmay, waanan iska jeclaa fanka. Markaasaan Cali Sugulle aanu shakhsiyan isbaranay. In marka qaarkood aad la yaabayso, dhalinyaro ah, kaftan badan, hadal badan, sheeko badan oo ku soo jiidan afkiisa una eegeyso ayuu ahaa. Haddana waxaad arkaysaa mar kalena, waxaad arkaysaa markaad isagiyo fanaaniinta u timaadana oday xaaswalwaal ah Oo odayaashii beelaha u talin jiray ayaad haddana la kulmaysaa. Waxaad la kulmaysaa in aad u dhiiran. Xaalad baa jirta 70aadkii, laga yaabaa intiina waagaa aan laga yaabaa aan markaa qaangaad ahayn aydan wax badan ka xusuusnayna. Waxay ahayd xaalad had iyo jeer ale qofku cabsi ku nool yahay oo goormaa guriga lagugu garaacayaa, way nabad sugiddu ku kaxaysanaysaa aanad garanaynin, khaasatan hadduu yahay qof dadweynaha xidhiidh la leh oo had iyo jeeraale la hadla. Haddaad tahay suugaanyahan waad kasii xig jirtaa, ama aqoonyahan dadka la xidhiidho oo aqoon iyo fan iyo suugaan gudbinaya haddaad tahay, sibaa had iyo jeer lagu daba socdaado. Marka in la xidho, xadhigiisa iyo soo dayntiisa, xadhigiisa iyo soo dayntiisu way badan. Waa la xidhaa, miduu xabsiga ku jiraa waa la soo daayaa, halkii buu ka wadaa. Isagu wuxuu ahaa nimaan la gaban nucdigiisa, magaranaysa, iyo dhaliishuu soo jeedinayo. Tiyata kole dhex taagaya buu wax alla wixii isaga la qaldan odhanaya. Aadna waa la xidhaya, waa la soo daynayaa. Waa ninka waxyaabaha cajiibka aan Cali Sugulle ku xusuusto. Allah yarxamu Muuse Galaal baa geeriyooday. Geeridiisa horteed mudduu xanuunsanayey. Waxaa runtu siday ahayd, dowladdu way dayacday in beer muxuu ahaye macquula inta la qaado dibadda loo qaado, ta la dalbay oo adigaha la qaado iyaa ma garanaysa. Haddana muuji sibay un dowladdii markiiba jirtay waa dhaga adeegtay. Annahaaya waa dowlad baa la saaro Sacuudiga halkana la yidhaha la geeyo, maba u gaadhina uu geeyo. Waxaan isleeyahay, arrinaan isleeyahay malaa nin samayn kara ma jiro ayuu sameeyey Cali Sugulle. Markii la aasayey ayaa waxaa aaskii ka soo qayb galay Maxamed Siyaad Barre. Dabadeed Maxamed Siyaad Barraa holladay inuu hadlo. Markaasuu yidhi: "Ii kaadi, kan ka hadalkiisa anaa kaalehe, iskaga joog horta anigu aan idhaahde." Tixgabayahoo buuggan ku qoran, buuggan bay ku qoran tahay, buuggan hadda agtayda yaalle ayay tixda ku jirtaa, ku qoran tahay, oo uu toos u weerarayo ama aan idhaahdo u dhaliilayo, wax uga saarayo xaaladda muxuu ahay in la dayacay Muuse Galaal, Allah yarxamu, oo isaga fara ugu fiiqayo ayuu ka tiri. Geesinimadaana wuu lahaa Cali Sugulle. Waxyaabahan ku xusuusto dhiiranaanta iyo geesinimadaas ayaan Cali Sugulle aad ugu xusuustaa. Niman gabanin buu ahaa. Waxaan kaloo ku xusuustaa deeley, deeleydiisii ayaa iyana sidaasoo kale ahayd, laakiin waxaanan ilaabaynin ciidadu Hadraawina had iyo jeeraale soo qabsado, hataa isagoo sheekaynaya iyo tixihiisa qaar bay ku jirtaa oo murto aad u weynaa oo aad arkayso inay kalitaliye kasta oo xismooda la hadlayso, kalitaliye kasta oo xismooda ayay la hadlaysaa. Waa saddex bayd. Waxa uu odhanayaa: "Gudnidaab la'aantii miyay dogobyo goysaa? Dirci keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay." Habeenkii uu delayda noo akhriyayey halkiibaa saddexdaa bayd ku maskaxdayda ay ku qabatay, sidii baananu hayaa. Markaad nuxurkeeda saddexdaa layn markaad nuxur ahaan u fiirsato, dulucdooda markaad aad ugu fiirsato, waxaad arkaysaa isagoo oon soo qaadin Maxamed Soodar la hadlayo, uu leeyahay: Waxba kelidaa ma noqon kartid haddii aanad dadka ku tiirsanayn, taageerada dadka haddaanad ku tiirsanayn, dadkaa geesi lagu yahay. Intaasaan ka odhanaya.
Mahadsanid mudane Rashiid Sheekh Cabdullaahi. In wanaagsan baad ka tiri. Kolley laga geyoon mayo, waa aniga hore u sheegnay, laakiin waa in nooga filan weeye caawa. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa la yidhi waxaa lasoo gudbiyey su'aalo dhowra oo aan doonaya halkan inaan bal mid mid usoo qabto, labadiina ka qofka ay khusaysana inaan ku hagaajiyo. Marka in yar iyo dulqaata inta aan maaragtay lasoo baxayo halkay ku qoran yihiin.
Intaad kuwaa la soo baxayso, kuwii aniga laysoo gudbiyeyna aan insha Allah inta badan comments bay u baadan yihiin dad badan.
Toos Toos u weydiiye, muxuu ahaa, labada mudaneyna hor fadhiya qofkay khuseeyaan hadda adigu ruuxa.
Hadday su'aal tahay, commentskana inoo akhri.
Hadday su'aal tahay, hadday comment tahay.
Badankooda waxay leeyihin Ilaahay ha naxariisto, naxariistii jannaha laga geeyo, aamiin baan inaguna leenahay. Hal qofna wuxuu leeyahay waxaan ku talin lahaa, Maxamed Yuusuf baa soo qoray, waxaan ku talin lahaa in qayb ka mida bugaagtiisa sadaqa loo bixiyo oo weliba maktabadda dadweynaha la geeyo. Facebook isoo kasoo qoray. Dhowr qofna waxay xaggaanu ka heli karnaa bugaagta marka la daabaco, se xaggee baanu kala socon karnaa yani macluumaadka ku saabsan daabacaadiisa iyo meeshaanu ka iibsan karno? Qofna wuxuu leeyahay waa maxay fariinta ugu dambaysa ee aad doonaysid inay ka ogaadaan dadkii jeclaa Maxamed Baashe iyo familigiisaba? Marka I think dadkii shaksiyaadkiisa, qofka shaksiyaadkiisa yaqaanay bay taa weydiinayaan. Ka jawaabno inta kale marka waynu.
Labada su'aaloodoo hore Maxamed baan ku hagaajinayaa. Maxamed, kusoo dhawow.
Middaa goormuu soo imanayaa iyo xagee laga helayaa? Helitaanka wuxuu ku xidhnaan doonaa qofku marba meesha uu joogo. Qofkii dibadda jooga Amazon buu ka heli karaa, oo meesha ugu fudud uu ka heli karo haddeer. Insha Allahna toddobaadkan soo socda, Axaddan aan ku jirna maanta, Axaddeeda insha Allahu tacala waa diyaar, way heli doonaan sidaan rajaynayo haddii aan qadar kala dhicin. Waddankii markay tahayna magaalada ay joogaan bay hadda ay ku xidhnaanaysaa maktabadda ay ka heli doonaan. Hargeysa hadday tahay, maktabadaha Hargeysa ku yaalla inta badan way wada ooli doonaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale Muqdisho hadday noqoto, meel kasta saasaan aan u geenaynaa sida buwaagtii horeba ay u yaalaan. Midda sadaqada ah hadda waan bixinaaba. Runtii Maxamed waxyaalaha qorayaal badan kaga duwan yahay waxa weeyaan buwaagtiisa intii hore oo dhan iyagoo PDF buuba bixiyey mar hore oo dadku akhrisanayeen oo ay haysteen. Marka isagu ahmiyaddiisu waxay ahayd dadku inay helaan macluumaadka, ay helaan oo xogtii helaan oo wax akhristaan. Intuu daabaco u qaybin jirayba. Marka taas alxamdulillah wax dhiba naguma hayso. Maktabad kasta ugu yaraan hal buug oo buwaagta aan soo saarno ah baanu siinaa. Marka haddii ay maktabado aan waxba hore nooga helin ay jiraan, way nala soo xiriiri karaan. Bogga Garanuug Facebook way nagala soo xiriiri karaan haddii la idmo. Halkaasaan insha Allahu tacaala aan uga gudbin doonaa, ama waxay nagala soo xiriiri karaan emailka garanuugbugaag@gmail.com. Labada meeloodba insha Allahu tacaala way nagala soo xiriiri karaan. Wixii macluumaad ahna waan badanaa Facebook waan soo gelinaa, way ka heli doonaan buugga iyo goortuu soo baxay iyo markuu diyaar yahay iyo maktabadda iyo meeshay ka heli doonaan.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Midda ku saabsan ereyga ugu dambeeya ee u muhiimsan aynu ka oran lahayn Maxamed Baashe dib baynu u dhiganaynaa, waynu kusoo xiraynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka sidaa noola socda. Waxaan doonayaa inaan su'aalaha kale ee Sahray, su'aalaha Facebook ku qoran soo kuma socon karo.
Dhamaaday, laakiin ha laba saddex waad kasoo qaban kartaa.
Waa tahay. Maxamed Baashe ma bugo kale ayuu abwaano kale ka qoray mise labada abwaane Hadraawi iyo Cali Sugulle? Maxamed Baashe bugo labadaa ka badan buu qoray. Xaaji Aadan Afqallooc, Allah u naxariistay, buu buug ka qoray. Muxuu ahaa intaan ka warqabo anigu. Waxaa jira buug Guriga Haween oo uu qoray oo aad u wanaagsan, waa buugkaa weeye. Waxaa kaloo jira buugga Afka Hooyo Waa Hodan oo isaguna buuggaas oo dib usoo baxay isaguna. Laakiin inta anigu aan kolley xusuusanahay abwaano kale oo wax ka qoray, waxaan xusuustaa Xaaji Aadan Afqallooc. Adeer Rashiid iyo Maxamed, bal iigu dara in kale.
Waxaan umaleeyaa bugaagta oo qoray waa intii halkanaa soo dhigteen, laakiin inta badan de waxa ka warhaya Maxamed baa ka warhayo, isagaa kii isagaa daabacayay.
Ha, waynu ka wada warqabnaa, waa insha Allah waa intaas weeyaan u malaynayaa. Su'aasha kale, qof isaguna daawadaa baa wuxuu ku talinayaa waxaa habboon in lasoo saaro qoraallo xul ah oo ay qoreen dad aqoon u lahaa isaga iyo hawlihiisa oo lagu xusayo marxuumka. Waa in curusyo isugeysa oo buug wayna habboon tahay, waa talo wanaagsan weeye. Marka adeer Rashiid baan leeyahay, bal arrintaa ayadana meel yar ku xariiqo maaragtay.
Curisyo macnaha isu geysa in laga ururiyo Cali Sugulle iyo Maxamed Baashe.
Waynu ku darsan doonaa xisaabta, insha Allah, wixii suuragal.
Xisaabta balo inuu ku dartaana. Qof kale oo mudanaaba isaguna wuxuu leeyahay, haddii aan su'aalaha kusii socdo, qorshaha ma ku jirtaa in Maxamed Baashe loogu magac daro mid ka mid a goobaha akhriska sida maktabadaha ama qaybaha jaamacadaha, oo iyaduna talo wanaagsana baa iyadana maaragtay su'aal layska weydiiyey. Haddaynu wax xoga ka hayno arrintaa, bal kolley anigu wax xoga kama hayo hadda ilaa hadda magac bixin sidaa ku saabsan, laakiin waa arrin uu mudan yahay weeye oo maaragtay kolley Baashe magaciisu waa jiraya.
Waanu mudan yahay runtii.
Intaynu anagu nool nahay xusuusanayno, dadka yaqaanay nool yihiinna wuu jirayaa, inta wax soo saarkiisa inta la akhrisanayana dee magaciisu wuu jirayaa, laakiin goobo sidaas oo kale in loogu magac daro iyada ruuxeeda wuu mudan yahay, waa talo maaragtay.
Way iman doontaa insha Allah waqti ay noqotaba.
Ilaahay idankii. Su'aasha kale taas Maxamed hore uga jawaabay su'aashaas, waxa weeye buugga Haltis qaaday ee Maxamed Baashe, Allah u naxariiste, Maxamed Yuusuf ma waxbuu ku kordhiyey mase waa tabtiisii uu ku daabacay? Marka Maxamed Yuusuf isagii yiri anigu waxba kuma kordhin, intii uu igu ogaa iyo in yaroo maaragtay laga daba tegay oo xoogaa muran ku jirtay oo aynu saxnay un weeye, laakiin buuggu waa buug, waa sidiisii, waa siduu kaga tegay weeye. Taasina saasan.
Sixiddaasi dhari aan halkaa yara caddeeyo. Sixiddaasi ma aha qoraalka inaan aan wax ka bedelnay. Waxay ahayd waxyaalo markiiba uu Maxamed uu ka warhayo, baaritaan uu ku socday oo la yidhi waa lasoo hubinayaa. Ahayd ma loo daynaya inay qaybtaasi ku jirto mise waa laga saaraya? Waan u daynayba, oo xitaa tan oo adeer tilmaamay ahayd in lagu aqoro, lagu la sheego in cid kalena loo sheegay in lagu daro. Taasa xitaa waxay ahayd culays, ma ku dari karnaa wax saas oo kale oo buuggii wax ma ku darsan karnaa anagu? Taasaaba culayskeeda lahayd, iska daa wax kaloo lagu daro. Marka waa buug, waa siduu Maxamed u qoray. Wixii dee higaad iyo tifaftir iyadu waa baab kale oo iyadu waxba badan ba runtii laguma sameynin, laakiin buugga waa buuggiisii.
Waa sidaa weeye. Cabdilcasiis Maxamed Iimaan oo aynu garanayno qaarkeen, Maxamed Yuusuf waad garanaysaa baan u malaynayaa, waa maktabadle faafiyo weliba ah baa ku jira. Wuxuu leeyahay maktabadda Iqra baa laga helayaa markuu buug soo gaaro dalkii buu leeyahay. Kolley Maxamed iyo idinkaa iska warqabo dee meesha laga helayay iyo, laakiin buugga in la helaa muhiima oo meelo badan laga helo weliba uu maaragtay si fududna lagu helo baa muhiima. Taana taasaan kaga gudbayaa. Cabdifatax Qurayshi baa isaguna wuxuuna weydiinayaa buugga Maxamed Baashe laga qorayay ee xusuus qorka ah, ma hindisa hadda maaragtay laysu soo qaaday mase waa hawl bilaabatay oo dhammaystir iyo laga sugayay maaragtay wixii kaloo Alle u qadaro lagu kordhinayo?
Runtii markii waxay ahayd bishii July, marka hadda dhowr bilood ba laga joogaa. Marka meeshay marayso qorshahaas inuu la bilaabay, inuu dhexda yahay, inaan weli la bilaabin, runtii waxba kama ogi.
Waan gartay. Wax kaloo su'aalaha uma jeedo. Ha, su'aal kale baa waxay leedahay, kole waa su'aal nala yara dheegaanaysa weeye. Aragtidii Maxamed Baashe ee u dambeysay ee ahayd mar kale midnimo, maxaa laga odhan karaa caawo?
Waxaa laga odhan karaa waxaa weeye, qofka bini aadamkaahi laba meelood oo jirkiisa ka mid ah oo Ilaahay ku abuuray, cid bini aadamahoo kontarooshaa ma jirto Ilaahay mooye, maskaxdiisa iyo qalbigiisa. Labadaas Ilaahay waa labada meeleed ee waxa la yidhahda xorriyadda uu dejiyey. Qofku mabda uu ku qanco waa lagala doodi karaa, laakiin xoog laguma muqoonin karo.
Maxamed Baashe anigu haddaan aqaano, shakhsiyan aqaano oon in badan yaqiinay, waxaan ku kalsoonahay in ay ka dhabhayd. Ta muhiimkiina waa taa weeye, ta ay tahay in la ixtiraamaana waa taa. Maxamed Baashe wixii fikradaa ama uu buugaagtiisa ku qoray ama uu mowqif halka mabda iyo mowqifka uu isu taagay waa ka dhab, sidaasuu rumaysan yahay. In lagala doodo ciddii mid kala qabtay rumaysani waa dow. Afkaarta kala duwan inay doodo, aragtiyaha kala duwani inay isu yimaadaan oo doodaan waa mid jira oo dowa, laakiin midna xaaraan maaha, midna mar lama odhan karo muxuu ahaye maxay sidaa u tahay, maxay sidaa u tahay. Maxamed Baashi mowqifku isagu qaatay bay ahayd, maskaxdiisa iyo maankiisaanu ku qaatay. Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Isaga mabda bay ka ahayd.
Aamin.
Waqtigeenii aad baynu u dhaafnay, barnaamijkii kale ee bilaabmayana dadkiisii baa joogay. Fadlan.
Marka waynu soo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Baashe, waan u ducaynayaa, waxaan kaloo u ducaynayaa isagana Cali Sugulle, labadaba Allah u naxariisto.
Aamiin.
Jannadii Firdowsa Ilaahay maaragtay, Ilaahay halkaas ha uga dhigo, saldhig ha uga dhigo oo maaragtay ha ku abaalmariyo. Maxamed Baashe waxa weeye iyo Cali Sugulle waa laba qof oo laba magacoo waaweyn weeye. Barnaamij sidaan u koobanna way adag tahay maaragtay in lagu soo koobo, wax walba layska weydiiyo, laga aad loogu falanqeeyo. Kolley intaasaynu caawa kusoo koobaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha nala socday iyo su-aalihii aynu weydiiyeen oo aad muhiim u ahaa. Su-aal maaragtay hadday jiraan qaar aynu ka tagnay, waqtigaa noo diiday, naga raalli ahaada. Buugga dhowaan buu soo bixi doonaa. Wixii xogoo ku saabsanna waxaa lagala soo xiriiraya Maxamed, muxuu ahaa, Maxamed Yuusuf iyo madbacadiisa Garanuug. Barta Facebooka baad ka helaysaan wixii xogoo kasoo baxa, ama boggeyga Facebook oo aan badanaa uga barateen buug kasta oo soo baxa ama cidii doonta ha daabacda inaad ku aragtaan, siiba Garanuug iyo Hiil Press iyo Loox Press iyo wixii kasoo baxa meelaha ugu horreysa oo aan laga baahiyey ku jiraan. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Bahda Kayd barnaamijkan isku dubarjidna waan u mahad celinayaa. Intaasaanu caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waa inoo mar kale iyo mawduuc sidan oo kale ah iyo wixii Alla naga socodsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin Rashiid Sheekh Cabdullahi iyo Maxamed Yuusuf iyo bahda Kayd.
Adiga mudan, waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Oday.
Waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.